Waxaa laygu wargeliyaa inaan bixiyo lacagta $700 ah, taas oo ahayd muddadii isbitalka aan jiifay ee umusha waqtiga gaaban ee 10-ka maalmood ah aan ku jiray. Haddii aan awoodi waayo dhaqaalahaas, gabadhii yareed waa layga reebay. Maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha intaba way isla og yihiin. Maalin weliba markii aan soo socdo amaba aan u imaado gabadheeda yar, waxaa laygu wargeliyaa, bay tiri, lacagtii haddii aadan wadin xitaa ma nuujinaysid naaska ayaa laygu yiraa, ayay leedahay hooyadan. Ilaa aan markii dambe u tagay maamulka ugu sarreeyo. Hadda sidaas ayaa laygu oggolaaday in gabadheyda aan nuujiyo. Isbitaalka ayaan maalin weliba ugu imaadaa si aan u nuujiyo, waana ka tagaa ilmahaygii. Hadda waxaan dareemayaa, bay tiri, cidlo aada u weyn, maadaama hooyo ubad dhashay aan ahay, islamarkaana waan ka walwalsanahay gabadhayda. Qayb ka mid ah isbitaalka ayayna ku jirtaa oo maamulka iyo shaqaalihii ayaa haysta. Cid kasta oo ay caawi.